Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, meel kastada adduunka dacaladiisa kala joogta waan idin salaamaya. Aniga maanta waxaanoo kulayle, bal soo dhawaada. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya. Laba arrinba waan ka hadlayaa. Video la wareejinayay oo aniga laygu caayayo waan ka hadlayaayoo, ama sawiro Photoshop la sameeyey waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa inantan Xamda Yar. Marka koobaad waan idin wada salaamayaa. Yasmin walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Jimca mubaarak dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Waxaan ka hadlaya waad iska ogaan doontaan. Horta marka koobaad niyo markaynu Soomaali nahay, dhaqan baynu leenahay. Hablaha Soomaaliyeed waa inoo dhexeeyaan. Waxaana xaqiiqo ah ninka ragga ah inay waajib tahay in la xushmeeyo hablaha. Habeen baan anigu habla yaro maagayo, habeenkaana weliba wadar bay ahayd aniga taydu iyo dee shaksi ataag iyo mu ahayna, wadar baan waxu maagay habeenkaasoo ilaa imakaan isla yaabaan idhahdo, wararta habeenkaa maxaa kaa xumaa, maxaad hablaha u maagtay? Hadda eeg, anigu qabiil ka dhigayaan maagay, laakiin ninka ragga ah Ilaahay uu nin ka dhigay ee dadnimada leh, ee akhlaaqda leh, ee hooya dhashay, ee hablala dhashay, wuu garanayaa micnaha inani leedahay. Waa inaad qofka bini aadamka ina qaladkiisa waa inuu ogaada. Anigu ma odhan karayo maalintan hablaha maagayey, waayo cayb fara badan oo lai geystay baa aniga lafteeda waddada imarisay, maadaama meesha meel social media oo qarmuun tahay oo meel xun ay iska tahay, haddana caydii iyo afxumadiibaa aniga lafteeda waddada ay marisay. Laakiin dee raaligelintu ceeb maaha. Nin ragi waa kii qaladkiisa markuu ogaado raaligelin bixiya, waayo dee wadar iyo waaxid iyo maa waalan, dee waaxid baa waalan. Markaa maanta way i dhibtay inan Soomaaliyeed oo la caynayo oo la aflagaadeynayo. Xamdi Kalgacal annaga inanteedii weeyaan. Siba anigu markaan ahay nin Isaaqa waa inanteedii, siba markaan ahay nin Habar Jeclaa waa inanteedii, siba markaan ahay nin Direed waa inanteedii. Laakiin waay, maxaa sababay? Dee Xamdi iyadaa naga dhex baxday, iyadaa cadowgan u gashay. Anugu iminka inay inantan layshaystay iyo kan xunee dee Faransiiska ila jooga bilaasharaya madaamta la, anugu gabadh baan u aqaana, mar waan u aqaanaa, ee nacaska inanku sheega ah iyo waxa nolosha ka wada dhacay ee sarkhaamada ah, dee dhaqan ninnimo maaha, dhaqan ninnimo maaha. Xamdi way ka karti badan tahay dhammaantood, oo way ka codkarsan tahay, oo way ka xiniyey leedahay Xamdiyo. Wallaahaya iyagu xiniye ma lehe, iyaga ha laga baadho waxa dumarka. Iyadaa ka xiniye badan, iyadaa ka codkarsan, iyadaa ka fariidsan, leanna waayo qoomiyad dhan bay difaacdaa, qoomiyad dhan ayay difaacdaa. War naagayow, naagoo loo war rag ma tiidana, naaga ayaanaan caayina, naagu waaba warshado, waxbay dhalaano, waxaa madaxweyne iyo waxaa adduunka qabarsanaaci kicinaya iyagaa dhale.
Yaanaan dumarka meel kaga dhicine. Waxaan maqli jiray waxaani ninna maaha, naagna maaha, waa naanaabad. Anugu naanaabiin baa tihiine, war hablaha ka leexda. Haddaad xiniyo leedihiin, dee ragga doonta, ragga la iska celiya. Bal annaga noo kaalay inaanu hooyadina aakhira u diri weyno, nigisaanta idinka saari weyno, aanu nuclear idinla dhici weyno idinkii aabihiinba. Kalaabiga kalaabtu dhashay ka hadha hablaha oo faraha ka qaada. Oo waxaan dhaqan ma ahee. Inanta haddii nin la hadlo, toddoba nin haddii laba isqaban weydo, ka saddexaad miyuu qaban waayo? Munay, calaykum asalaam. Hadday afar noqdaan, saddexda kale miyay qaban kari weydo? Xamdo, waxaan leeyahay annagaa kaa raali gelinayna wax allaaliyo wixii ku gaadhay. Annagaa walaaladaaya, annagaa garabkaaga joognaa, hiil iyo hooba annagaa kula garab joognaa. Laakiin meesan social media la yidhahdaayo wax walba waad arkaysaa. Aragoo dhaaf, nuclearkaaga un wado, gantaalladaada un safayso. Intaa markaan ka gudbo, inanaanu ilmaadeernahay maanta video bay soo dhigtay. Weliba waa inan ii dumaashiya, Amiisho Bashiir baa la yidhahdaa. Videogaa nin baa icaayayey, anigu dee aanu tol lahay oo Ilyas la yidhaahdo. Kole qof walba garaadkiisu buu hadlaa, qof walba garaadkii buu socdaa. Laakiin hal midh baa i dhibtay aniga, caydu ima dhibin, oo waayo nin walba dee waxa weye labada xaqdarre ku heshiiya xaqallay ku culluubaan. Waxa ay dhibay sawir la geliyey oo Photoshop ah oo laga dhigay inaan khamri gacanta ku hayo. Way fiicnaan lahayd haddaan cabbayo, way fiicnaan lahayd, oo waayo habeenba mid baan madaxa ka soo goyn lahaa, habeen walba mid baan soo dili lahaa. Waa xaqiiqa, soomaad fahmin? Laakiin anigu dabeecad baan leeyahay. Markaan ahay Injineer Amiir, qofna anigu kuma xadgudbo. Anigu qofka isoo gala Daahir iyo shamiskaasaan ka karbaasha, soomaad fahmin? Qof walibana wuxuu yahay wejigiisa ku taalla. Anigu waxaan ahay nin ehlu cibaadaha, iska tukada, Ilaahaysa shanta waqti u tukada, afkan Ilaahay ku caabudo. Anigu khamri ku cabi maayo. Ko markaa horta waxaa qurux badan haddaad Photoshop samaynaysaan inaad samaysaan wax bini aadanku idinka qaadan karayo, wax bini aadanku idinka qaadan karayo ayaa la sameeya. Waayo maanta ubadkayga aan maanta halkaa gacanta ku haysta quruxdaana ma yeesheen, anna quruxdaa maan yeesheen haddaan balwadayste ahay, haddaan ahay nin cabba oo tunta oo qurin iyo qashaabiira, nolol lamaan yeesheen, ubadna nolol uma yeeleen. Ee bar horaa gaalo ubadkayga dariirsan lahay, soo maad fahmin? Marka waxaan idin leeyahay, Amiishana waa inan adeertaya. Kolley iyaga iyo Ilyas iyagaa ishayey. Wixii aad doonaysaan sameeya, cay kasta oo aniga ah soo sameeya, laakiin anigu marnaba lagama yaabo inaan idin aflagaadeeyo ama aan idin caayo ama aan xumaan idin geysto. Laanna waayo, maxaan idinku caaya? Inantan iyo wiilkan iyagaa ishayey, labaduba aniga waa i simayiin oo waa ilmaadeeraday. Siba inantuna waa dumaashiday, igama mudna. Markaa iyadu videoga markay sameynaysay dee ma garanayo, Injineer Amiir iyo Elias isku dir bay ahayd. Ma Injineer Amiir ha israado talo maxaa quraaradda khamriga lagugu sawiray? Nin kale oo xidhan oo ina Gable Gablex la yidhaahdo, baaskoolad feega beri sitay oo habeen aan live ka soo qabto, iminka Jarmalka ku xidhan, sawirkiisa bay soo saareen. Yacni waxa anigu waxba uma arko. Amaalkaysa inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa habluhu inaanay cay lahayn. Inantaa aan ilmaadeerka nahayna, anigu waxaan leeyahay haddaad Ilyas is haysaan ma xuma. Codadku kuu soo duubay waxaad maanta i bartay inaan saaxiib dunida jirin. Saaxiib waxa la yidhahdaa inaanu dunida jirin, laakiin anigu waxaanay qof qalbi wanaagsan.
Oo aan cadaawadda aqoonin, oo aan xumaha aqoonin, oo aan dadka dabadooda waxba ka odhanin, oo aan qof qof la caayin baan ahay dhaqan ahaanteeda aniga. Laakiin qofkaan anigu doonayo toos baan ugu tagaa, waana abbaaraa, nuclear baan ku dhuftaa, wadnahan xagga kale kaga roga. Aniga Amiisha waa gabadh dumaashadaya, waan wada hadalay annagoo isku dhacsan. Dumaasha cafis iyo cafis baan isnidhi, madaxa ii saaranta, cidday doonaysaa eryato. Aniga shaqadayda maaha, aniga shaqadayda maaha, waayo waa inan adeertaya, iyada caafimaadkeeda og. Ma jeclina in la caayo, ma jecli in la maago, ma jecli in la aflagaadeeyo. Runtii aniga maanta indhaha ii jeexday, leanna waayo maan filanaynin dee qof saaxiib aan u arkayay inuu marnaba ii aflagaadeynayo. Amiir xaarkiisa loo shiday oo miyaan iscawriye, miyaan iscawriye? Waa wax lala yaaba. Yacni uma arko anigu wax, yani de yani ma garan karayo. Kollay aniga igama suurowdeen, laakiin dee in adeerkay haddii ay ka suurowday waxba anigu uma qabo. Laakiin waxa weye waxaan ogaadoon maanta inaan saaxiib dunida jirin, qofna inaan la aamini karaynin. Saaxiibna run baanan idiin sheegayaaye, whatever, rag iyo dumar midna saaxiib ma leh. Markaad social media ku jirtid waa inaad ku tashataa awooddaada, waa inaad ku tashataa kartidaada, waa inaad ku tashataa adigu sidaad u socon lahayd. Laakiin hore Soomaalida been been mahmahaa Soomaalida in adeerkaa fayna kuma ogola, foolxumona uu kugu caaya. Yani maantan kelmadda xaqiiqsaday, maanta ayaan kelmadda xaqiiqsaday. Markaan anigu maanta Ilyaas oo sidan maanta u caytamaya anigu aan caayo, yaan caay? Tolkay baan caayaya, soo maa? Isagaanan caayi karin, waalidkii baanan caayi karin, ilaa waalidkii buu caayaya, aanan caayi karin. Yani why? Marka bal inadeerow, imika uu kaa hoostay, inadeerow, mar labaad ha u noqonin. Anigu kolley adigii anigu isbaranay, inadeerow. Marka koobaad mar waxaan kugu tixgelinayay dhalinyaronimo iyo ilmaadeernimo iyo aqoon. Laba, waxaan kugu tixgelinaya abtinimo. This my mom is your family. Axmed Faarax ahaan, weliba di Axmed Faarax ahaan baan kugu tixgelinaya. It's not the qabiilkaad adigu tahay, waa Axmed Faarax, because waxa weye de aniga waan jecelahay abtiyaashay. Qofka Axmed Faarax magaciisa sheegta, ama in abtigay ha ahaado, ama abtigay ha ahaado, ama habarwadaagay ha ahaado, my head madaxuu ii saaran yahay. That's why aan adiga abti ku idhaahdo, adoo weliba iga yar. Lakiin anu marnaba cadow ma noqdo, qofna anigu cadow kuma yihi. Soo maad fahmi? Marka waxaan leeyahay in adeerkeena, waxaan leeyahay mar dambe nin aad tol tihiin oo weliba dadkaa soo dhaweystay oo walaal kaa dhigtay, ha isku dayin inaad waxyaabahaas oo kale aad oo aada u geysato oo aflagaadaa oo xumaana. Aniguna waxba kuma qabo, cafis baad iga tahay. Soo maad fahmin? Kolley de waxa weeye karaamada iyo sharaftu iyadaa isqorta. Marka aad iyo aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Midda kalena waan kuu sheegayaa, screenshotkan aad tiri Amiir baa ka qaaday, yani waa wax adiga un, yani waxa weeyaan aan ku wanaagsanayn. Haddaan doonaya inaan cabo, anaa khamri soo iibsanaya. I have the money, lacag baan haystaa, intaan baxaan khamri soo iibsanaya haddaan doonayo. Laakiin dee sujuuddan Ilaahay u sujuudo iyo afkan Ilaahay ku caabudo, anigu wax gaal sameeyey oo xaar iyo kaadi wax laga sameeyey aanan garanaynin afkayga gelin maayo. La garay Amiir oo Afrika tegay wuu qayilay. Yes, qurbaa qaadku wuu yaallaa, xitaa ma cuno, because waayo I can, ma awoodo. Haddaan imanka qaad soo qaato oo aan fadhiisto oo aan carruurtayda uba diyaariyo cashadii oo ay weekend tahay, dee tomorrow 6da subaxnimo carruurtayda waa wakacayaan. Waa inaan quraaciyo, waa inaan u labisaa, waa in dabeetana aan kubaddii geeya, waa inaan kaxeeyo, waa inaan ilaaliya, garoonkay gelayaan, kabacdi waa inaan soo kaxeeyo, malcaamadii haddana geeya. Do you know? Markaan qaad soo qaato Ee aan fadhiisto, ee aan caawo dhan fadhiyo, ee carruurtayda igu soo kacdo, ee dabeetana ay qaadkii igu arkaan, iyaguna berri way cunayaan. Because ma rabo dee. Waxaan doonayaa nimankan inay berto dalkooda magac u yeelaan baan rabaa, oo aniga magac ii yeelaan. Oo dee Cristiano Ronaldoba nin baa dhalay, oo waxa weeyaan Donald Trumpba nin baa dhalay, oo la yidhahdo waa nimankii tijaartii, oo aabahoodna waa hebel dee. Haddaana tabcin tacab heli maysid, waa inaad tacabto. Soomaaliduna waxay tiraa atacab bacda raaxa. Marka maqaaxiyaha Baaris imiga markaad tagtid, waad naxaysaa, waad naxaysaa. Nin Yurub ka yimi baad noqonaysaa. Meel shishadaa la wada fadhiyaa, 50 baa lagu wada fadhiyaa, bacda qaadkaabaa la wada kala goosanayaa, dad wada madoobaaday, wada gubtay. Ilaahay yaa kuu keeni war meeshan ay joogaan dadkan Yurub miyaan ahayn? Koor weyn oo ay meelaha qashinka lagu daaday kala soo wada baxeen oo ruugaga wada jooga. You so sad. De markaad noloshaa arkaysid, nolol baad raadsan kartaa. Ma fahanti? Marka anigu waxaan leeyahay, war qof waliba wuxuu yahay waa la garanaya. Injineer Amiir baa caba, caqli muxgelaya maaha, soomaad garan. Haddaan cabana waaban cabbi lahaabe, Ilaahay baan ka baqaya. Horta waxaa marka la cabo sidaa la noqdaa. Diyaaradu ma kaxayn karaya haddaan cabo? Ilaa haddaad dambaabaysid, sidii nin weyn baa loo dambaabaye. Haddaad cabaysid maxaa la kaxayn karaa? Horta diyaarad ma la kaxayn karaa? Marka ma la duulin karaa inta badda laga soo saaro? Warani no. Ma fahantay? Ka waxaan leeyahay anugu amaalkiisaan la yaaba markay xaasidka ka hadlayso. Who is the xaasid? Waan eegaa un. Inantani xaasid bay ka hadlaysa. Dabeetana waxbaan arkaayo waxay sheegayso maalin walba oo ay inanta amaalkaysa barnaamij soo duubto, every day aan barnaamijkeeda daawado, waxay ka hadlayso waan arkaa. Qaar baan wiig ku arkaa, qaar baan 2 wiig ku arkaa, qaar baan isla dheyga ay duubtay arkaa. Deetana aniga sometimes talow inantan amaalkaysa la yidhahdo meenta miyaa loo soo waxyoodaayo, waxbaa loo sheegaayo, deetana se wixii ka hadashaa. Wallahi, wallahi, sometime baan isweydiiyey. Hadda eeg, marka waxaan leeyahay walaa Amisha walaa Ilyas, wixii idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeyaan. Is eriyada codadka waad soo bandhigi kartaan, laakiin sawirada beentaa iga daaya. Xaq baad u leedihiin inaad codadka soo bandhigtaan. Caayaha aniga la caayayo, caayaha cod kale la caaya soo bandhiga. Wax anigay badargaraynaya maaha, laakiin sawirada beenta hala joojiyo ee cayda ah. Taasun baa aynu isku qabsanayna taasu. Waayo maanta waan idiin cafinayaa sawirka Photoshopka aad khamriga isaa igu soo xidheene, khamri ma garanayo, quraarad weyn oo anigaba iga weyn aad igu soo xidheen, joojiya. Way fiican tahay, hala joojiyo, laakiin codadka free baad u tihiin. Kuwa laygu caayayo sidaad maantaba usoo bandhigtay, dumaash usoo bandhig, xabad ha reebin, waxba ha la hadhin. Annagaabay noo wanaagsan tahay oo wax badan ogaanay. Soo wado uun, soo wado uun, laakiin dumaasha sawir beena ha iga soo samaynay. Waa waxa weeye waa ixtiraam. Sawir beena haddaad ilaga soo samayso dawaas qabsanayna. Aniguna nin wax nin dhegaysta meehiyo, nuclear baan ahay wallah. Cid adduunka joogtana anigu uma naxariisto, Ilaahay unbaa naxariis ka suga. Marka ina kala ilaali dumaasha. Anyway, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maya, qadaad weyn waan arkaa, iyagoo naase iga soo sameeyey baan arkaa, iyagoo taashii xidhay baan arkaa. Lama yaabo, waayo habeen iyo maalin baa nuclear la dhacaya. Muraadka malihi. Waxaan waa wax idaashaday, yacni waxaan diiday laba qofoo midna inana dumaashaday tahay, nina uu in adeerka yahay oo ishaya, oo dabeetana dagaalkoodii aniga doonaya inay soo dhexgeliyaan. Taasaan diiday. Ma fahanteen?
Ciyaarta intii kale, wallaahi billahi tallaahi, anugu kaakicinin. Waryaare, war hooy, anigu madaxaa bidaarta leh waa bilaatimeeye, haddaan xanaaqo waa dhaan jaro sina kala ilaaliya. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Amiirow.
Mar weynaar, soo dhow.
Jimco wanaagsan, naadir, ma fiican tahay?
Jimca waa ciid wasalaatu cala alxabiib, alxamdulilah naadir.
Inaadeer macaan, anu ammaan baan kuu hayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa tahay aabbaha ubadkiisu maanta markay u baahdeen gacanta ku qabsaday. Aabbe nolosha ka dhacay ilmama haysan karo, mana korsan karo, ma fahantin? Waxaa lagaa sheegayana ha u bixin. Maasha Allah tabaarakallah, aabbe sharaf laa tahay. Yurub waa la wada og yahay, aabbe nolosha ka dhacay oo dhala khamriya wataa ubad ma korsan karo. Hooyadii baa laga qaatay balwadda lahayd, ilmihii macdala waaba aabe, ma fahantay? Sharaf baad leedahay, wixii been kaa sheegana iyagay u taalaa. Anuu sharaf baan kuu hayaa, maasha Allah. Mar kastana waan ku ammaana, waxaan kugu ammaanaa labadaada awlaada maanta saad u haysato, waayo way yar tahay. Aabbihii bilaa balwadda ahaba ilmihii haysan kari lahaa, ma fahantay? Oo maxay tolay, sidee aabe balwadna ilma loogu aaminaya? Aabbihii bilaa balwadda ahaba carruurtii lagala cararay. Yurub waynu joognaa.
Si wanaagsan.
Marka ha u bixinin, adeer, aabe dhala sitiya, aabe sigaar dheer oo wax lagu soo duuduubay wataa toonna ilma ma haysan kara.
Qur-aanka soo dhigta.
Adeer, maanta waad ammaanan tahay ilmahaagaa yaryar maanta Maasha Allah.
Maxaa idin dhiman? Waa ku dhimaya naadir, war waa ku dhimaya, nacda kama hele. Qur'aan baad ka timi, iskuul baad ka timi, salaadahaaga adeer iska tukada, nacda kama hela.
Amiir, Amiir.
Ah.
Inaadeer macan, waan ku ammaanayaa, ammaan baan kuu hayaa. Ilmahaaga korso, si sharaf la u korso. Maanta rag baad haysataaye, haddaad dhalo la soo hor fadhiisato, berri mustaqbalkaad ka sugaysaa maxay tahay? Ila ubadka mustaqbal baa loo dhalay.
Daanay dilayaan. Daanay dilayaanba haddii taasi dhacdo.
Aaday ku dilayaan. Maanta ubadkaaga waxaad ku barbaarisun baad hadhow tolo ka maalaysaa. Wixii aad gashato wanaag iyo xumaan ayaa kuugu jira ubadkaaga. Haddaad maanta dhalo la soo hor fadhiisatana, aday kuu taalaa. Maanta markii Ilaahay ubadkaagii kuu baahiyey, hooyadood Ilaahay xanuun u keenay.
Xuseen Maxamed Bisad. Salaam boqortooyo naadir.
Markii Ilaahay hooyadood xanuun u keenay, maanta inaadeer kuwii iyaga la dhashay waa kuwa gaaladu gacanta ku haysta. Maanta ubadkaaga adaa gacanta ku haysta. Yaa kusoo siin lahaa? Ma nin caddaana ubadkaaga kusoo siin lahaa dad aabe nolosha ka dhacay tahay? Laguma soo siinayo.
Amay.
Hooyooyinkii baa looga qaatay, hooyada nolosha ka dhacday ilmihii looga qaato, laleeyahay hadday tahay hooyadu hooyo maxay ahayd tolay nolosha ka dhacday, ilmaha ma hayn karto. Waaba sababta keliya ay usoo cuskadaan hooyooyinkay ku leeyihiin hooyadu hadday balwad leedahay ilmaha waa laga qaadanayaa bay taagan yihiin gaaladii. Siday markaa aabbe u siinayaan ilmihiisa balwad leh oo isaga dhala qamriya haysta?
Waan gartay, ku soco inaadeer.
Amiir, inaadeer caan baad noqotay. Soomaalidu intaad halkaa fadhida waxba kaa sheegi maayaan, laakiin maalintaad ama magac yeelato ama mansab yeelato ama maal yeelato, markaasaad yeelanaysaa boqolaal kun oo cadow. Anuma arag waxay dadkani leeleeyihiin, laakiin hadalkaagaas maan hadeer kala soo dhex baxay. Waxaana iga soo dhex baxday aabe nolosha ka dhacsan inaanu ilmo korsan karin. Halkaasay nooga wada muuqataa wixii caqli leh oo dhan ee Yurub ku noole ee dee meeshan waaqic ayaa la fahansan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, nolow inaadeer.
Inaad Inaad adigaa mudane, good laakiin waan ku leeyahay ilmahaagana.
Inta sharafa jirto. Thank you. Thank you inaadeer. Waxaan soo qabanayaa ninka adduunka ugu dheer, uguna qiimaha badan ee ugu karaamada badan, Xuseen Maxamed Bisel, mujaahidka. Inaadeer, salaam boqortooyo.
Waa ku salaamay, Sultan Amiir.
Kaa qaada inaadeer, soo dhow inaadeer, soo dhow, waan kaa qaaday.
Yoor Inadeerow.
Khayr inaadeer, ay war.
Fiicanta inadeerow.
Khayr inaadeer, war.
Ilaahay xamdigii, inantaa ooyeysaniyo waan dhegaystay kowdhi.
Waan gartay.
Waxaan nasab ahayn oon rag ahayn oo wax allaaliya waxay yihiin aanay jirin baa inantaa ka cadhaysiiyey.
Sax.
Qofna nasabadiisa laguma caayo.
Nacam.
Qofna wuxuu yahay ayuunbuu yahay.
Sax.
Wixii Ilaahay ka dhiguunbuu yahay.
Nacam.
Qof walba waxa wanaagsan wixiisa, qabiilku doona ha ahaadeen, wuxuu ciddu ka dhashay lagu rasiti kareeyo.
Sax.
Qabiilna qabiil kama wanaagsana.
Sax.
Qolona qabo qolo kama wanaagsana. Inantaa dulmi baa lagu sameeyey, cadaalad daraa lagu sameeyey, waxaanay geyin baa lagu yidhi.
Sax.
Anigu inantaa waxaan u aqaanaa qof wanaagsan Oo runsheega oo wixii waaqiciya ka hadasha.
Nacam.
Barnaamijyadeeda waan dhegaystaa. Aniga qabiilna qabrigii raaci maayo, reer hebelna cid ku difaaci maayo, laakiin inantaa absolutely waa laga gardaran yahay. Inantaas xaal golo jooga oo tii boqortooyada in la siiyo oo la iskugu tago oo madaxa loo saaro ayaa wanaagsan.
Kolley anigu dee wax kale awoodi maayo inantaa. Waxaan idhi maadaama nin Isaaqa ku jiray nimankan oo weliba sandaladii reer Shaxshaxaaqa, dee annaga xaal ka bixinaynaan idhi.
Haye.
Waxa weeye waajibkeenu waxa weeye dee inaanu inantaa xaal marino, maadaama uu ninkaasi ku jiray oo magaceenna sheeganayo, magaceenna ceebeeyey, dee inagu xaalkaasaanu bixinay, wax kale ma jiraan. Inantaa anagu xaal baanu
Adiguna halkaasaanu marinayaa inantaa xaal goolo joogaanu siinaynaa, garabkaagaanu taagannahay. Wixii aakhiro jannada laga waayaa midgaana baanu ku leenahay.
Si wanaagsan.
Ilaahay.
Waa la soo garaacay suldaanka. Soo qabanaya oo nin odaya ah oo mujaahidiintii Somaliland ka mid ah. Inantaa Xamdo anigu waa raali gelinayaa, xaal baan siinayaa. Waxaan leeyahay maadaama magaca sandaladda shaksi ku jira kucaayay, xaal iyo boojis inaad arqaado. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Amiira, ma maqlaysaa? Halo.
Si wanaagsan inaad waan ku maqlaya.
Waa Siduu Xuseen sheegaya, horta inantaasaan aad dadkoo dhan uga cadhaysayn. Caawana jaaliyadoodii baan la ballansanay, inamadii waaweynaa ee ka tirsanaa jaaliyadda reerkooda. Imika saacad baa ka harsan halkan London, maqaaxi xaafadeeda inoogu imanayaan. Oo ayaamihii horeba waxay nagala hadlayeen, markii horeba arrin gooni aan ku wada hadlanayo. Niman dee nin lagu xidhay muxuu ahaa inaad maqashay mooyaane, nin beryahan oo dhanba qaswaday oo in dee waxa la wuxuu la baxay boqorka, waxa la yidhaha boqorka Cabsame, oo wuxuu ahaa ninkii dadkan jaaliyadda Somaliland oo dhan isku dirayay, ummadda kale London ee lacagaha aruurinayay ee ku fangarinayay inay Somaliland rabshad ka bilaabo un iyo kilanka. Ninkaasaa Ostrig lagu xidhay wiiggii hore. Marka inanta sababta lagu haysta waa halkaa. Inanta waxa laga soo galay nimankeena reeraheen iyo wax walba loogu diray. Waxaa la leeyahay reerkaa ay ka dhalatay baa fashiliye oo dabagalay. Dee may dabagelin, iyagaa doontay oo inanta markii horena caayey kalaab wey. Wallahi nimankan iyo wax dhaqanba male, mid sharci midda kalena sharciyaabay ku wada qaateen magacaan reerkan midgaa oo ay faraha la wada galeen oo sharciyo wax walba lagu siiyey. Dee ummaddii haddayna nabadgelin inay daayan weyn, nin walba Ilaahay qabiil buu ka dhigay.
Sax.
Wallahi waa la yaabay, amiiro, magaxumadan iyo ciyaal mana dadka waaweyn baa noo kuwan dee awowaaban ugu toosana, aabo waaban dhaafnayba. Ee maxaanu odhan karnaa? Oo ciyaalka yar waa la yaabay. Oo tabta adiga waa lagu soo galay maanta caw waa naxay markaad imika adigu hadlayaan maqlay dhaga khamriyaa lagugu sawiray.
Waa la yaab bay u noqotay.
Walaa way naga deg weyde. Waayda maxaa ku kalifay horta? Maxaa ku nacaybka dhexdiinaa gelay baaban garan balaayo. Midii waaba inan baa tiri, kana waaba Ilyaas, waaba lafdhabarkaagii labaad, waa ninkaad halka ka dhiganaysa kugu dhowaa.
Maya, laakiin waxa weeye anigu lama yaabayo oo waxa weeyaan markaad tahay nin media ku jira ama shacab leh oo taageero leh, waad arkaysaa wax kastoo ku xagxagta, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaanad qofka la qasanin baa muhiima, moogti waad hore uga socoto.
Taasaa sharafa, taasaa sharafa.
Waayo maxaan faa'iidaya imika haddaan soo fadhiisto maantaba caytamo?
Wallahi taasaa sharafa, amiiro, taasa wax horta adu maanta waan ku bilad baad qaaday, waxaad u qaaday qofka bilaadan kugu khaldamaa, malaa'ig matila waa gafi kartaa, gafkana waa laga soo noqdaa.
Marka waa inaan hore
Baryo dhowdaad yar xanaaqid, laakiin dadkaagu waad usoo noqoto. Nin waxaa leeyahay gardiid baa ugu daran, gardiid waa alla diid, dumarkana meherbaa xanaa, raggana qowl. Intaba waad qaadatay. Nin waloo duriyada koona kaala soo hadla waa hadalkiisa waad dhegeysta, waad qiimaysaa. Wax lagu hordhigi karaa ama jambal maba jiro, laakiin kuwan yaraa imika Jarmalka jooga waxba ha dhegeysan baan kuri, way wareereen, iyagii baa isku waaqday.
Aniga ima soo geli karaan, aniga ima soo geli karaan.
Waxba ha gelin, Amiiro.
Aniga way og yihiin. Maya, aniga ima soo geli karaan.
Badahooda.
Anigu meel ay mareen Waxaan horaan usoo wada siraaday oo horaan meel usoo wada saaray. Aniga ima iman karaan. Aniga waxaan dadkan bere horaan meel wada suray, bere hore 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 hore. Haddaan afka u kala furana mid walba anigu isagoo qaawan oo bilaanigiisan laamiga marinaya, anigu cidna ragga uma naxariisto anigu.
Maya, amiiro, dambe ha ka gelin. Wallahi na waxa la nin qab weyn niman qadarin baaba ka fiican. Adu maanta adigu waxaaba kugu xidhnayn dadaad. Wallahi xalay xitaa ugu dambeeya Hargeysu nin igala soo hadlay, nin odayaasha guddida Somaliland ka tirsan. Wallahi wuxuu yiri, "Odho Maxamed Amiir, adaa ugu dhowey, maxaa helay inankeenu? Wuu iscasilayaa, cid kale ma hayna." Asaan ku yiri, wuu iska kiin casilaya, muxuu isku casili waayay baan ku yidhi. Maalin qura intaad meel soo istaagteen ma salaantiina xitaa iska daaya baan ku yidhi. Ninkan waxba idinkama baahna, isagaaba idinka lacag badan baan ku yidhi. Maasha Allah buu taagaye, baryana u baahan, laakiin bariidadana xitaa maalin qura meel lamid soo istaagin baan ku yidhi. Waa me inanka qabo, inanka qabo keligii baa ka soo hadhay. Bar wuu tagayaa baan ku yidhi, anaaba sii nabadgeliyeynaya, wii dhaafaya.
Somaliland salaam boqortooyina.
Ya marka amiiro, wallahi dalkaaga waad u hiilsaa inaadeena midana inaad nagu foolxumaa ina waa horta kuweena haba israfaano, waxay doonaan sameeyaa inantaa ay kagu oohiyeen inaad maanta wallaahi waan nahay. Anigoo bas la socdo saaka subaxnimo meel shaqaa ka yimid ayaan gabadh agteeda ku dhegeysan saa arkay. Waa naxay dadkii tusaysaa. War inuu qofku bilaadanka maxaa bal maxay u geysatay? Waa ruux dumara, waa cawro, waa gabadh, maxaa lagala xinta? Aniga reerka ay sheegeen, amiiro, cid iga aqoon badsaana ma jiro wallahi. Hargeysana annaga dee xaafadan gaalnimaha ilaa daami kusoo wada kornay, iminkana wada joogno, maalin walba wax wada cunno, wada sheekeysana. War dadka nasab laguma caayo. Nasab horta inagii baaba iswaalno, waxbaan iskula hadnay. Maantana mid baaba kuu dhaaftee, Xamarna miskiina lagu dilay, ma maqlaysa sidaa loo jiiday, loo karbaashayey?
Aa, loo dilay, waan halka waan daawa.
Waxaa la dilay ninkii tuutaa xidhay ee yidhi dowladda mushaharkaa laga jiray. Wuxuu la baxay magacii, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, Indhacadeed University.
Odaygii de way dileen maanta, si xun bay u dileen.
Waarkii miskiinkii isaga iyo mid kaloo meel yar shaha ku cabaya, maqaaxiyo wax cunay, ilaa inta loo yimid ayuu ku washay, "Islaam baanahay, islaam baanahay, islaam, islaam baa laga dhegeysanaya."
Wallahi waa ka naxay maanta sida loo galo odayga.
Dadkan isagaa faraha la isaga wuxuu yisiri sida Somaliland dee waa la xidhaa, inagu waa la iska soo daaya dee maalin qura nin direes xidho, ninkiina waa ti la xidha lasii daaya, laakiin meel buu faraha iskula galay. Annagana 1000 jeer buu faraha nala galo, cuqubadii baaba ku dhacdayba.
Miyaan Sandanada boqortooyada lama soo doonto.
Laa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Sultan?
Wallahi inaad waan kuu soo ducaynayaa dalkaagana, amiirow. Wallahi horta anu kuwaana hala sheekaysan, cidna dan ha ka gelin nin. Waana kuu soo duceeyaa mar walba. Nin cisiya maamuus labaa tahay sharaf leh. Awlaadaada oo Yurubaan ku noole, wallahi inaad korsan karteen nin balwad maba korsan kareen, gacanna maba qaban kareen. Kuwii balwadaan lahayn baa qaarkood laga qaado siday ugu jireen sheeko iyo meelo kala qabo ayaa caruuroodii la dhaafiyey. Oo walaal waan kuu soo ducaynaya maalin walba adigu garab taagno ubadkaaga iyo qarankaaga.
Igu ogow qarankayga.
Qarankaaga. Hal maalin aniga iminka inankaa reeraha la sheegaya maalin caytamay habeen dhowr way maqlo, waan la hadlay, Jarmalka jooga. Hal maalin naadaro yaa laydin hoos dhigin, yaa laydin hoos dhigin. War meel ma kala tagno, xageenu qabananaa? Eeg adiga, aniga habeen intaynuba reer Burcaynu nahay.
Anigu waxaanay ninka keliya social media soo gala, keligii duul baan ahay anigu, keligee baan cidna uma joojiyo, keligii duul baan ahay anigu.
Wallahi eega, anu soo kulama hadlay, wallahi inaan waxba qabin, runtaa kuu sheegaya. Anu Ciise Musaan ahaado, Muuse Cabdalla aabahoodan, Muuse Ismaaciil awgeedan, Axmed Faalaxna waa kuwan dhinacana ka soo galay, Isaaq Musena dhan baa ka galay. War qofku bilaadanku meel keligii ma joogi karo, oo duriyadiina waynu nahay. Midda waxaasoo dhan waxay nooga macaan duriyadii baynu nahay. Dalkeena aynu ilaashano si sharaf iyo cisya maamuus baa, amiiroo, lagu wada jecel yahay ummadda oo dhan ay wallahi cid walba kuusoo istaagtaa. Wanaaggaa kuwad, ninna ha dhegaysan, ciyaalkan iska qalin. Ilaahumay qashin soo gurtaan, waxay doonaan meel adun bay doonaya inay ka hadisiiyaan, dheg ha u dhigin Ilyaasna.
Walle way.
Waana kusoo salaamaya walaala, malaa'igtu waa ku garab gasha adiga.
Odayga yar indha bala argada arada oday waa laa ilaaha ila Allah subxaan. Waxba kama helayno, waa calool xunun weeyaan sida loo gelaya, waxba kama helayno.
Xuseen, haa, inaad waa telefon baa kaa soo galay, waan arkayay. Inaad artay Fatiya, waan ku salaamayaa. Wada annaga ma waxbaa naga baxsadaa? Annaga wax walba markay sidaa u dhacaan baa markiiba naloo soo diraanu hellaaye. Ee wuu noolyahay, wuu noolyahay, wuu noolyahay, laakiin ibo Samatar, aad baan inaadar ku salaamaya. Salaam boqortooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaa soo dhow inaadan Khadar.
Alxamdulilah, inaad adiga inta ku daawanaysa maad baan idiin salaamaya.
Wa aanu kaa qaadnay inaader, soo dhow.
Niyow, maxaan ku dhahday, kolley barnaamijka waa daawanayey. Dee odaygii yaraa, maxaan ku dhahday, dhacdaysna niyow, dee si xun bay u galeen odayaasha waaweyn iyo oo laga xishoodaa, moogti.
War meeshan xishood ma yaallo. Wallaahi anaa naxaye bilaah.
Odayaasha waaweyn waa laga xishoodaa, laguma tiigaano, moogti.
Sax. War waan ka xumahay in adeerkii uu ka go'ay, in adeerkii waxbaa la booday. Muriyaan, wacalaykum assalaam in adeer. Maya, maya, caadifadda hala joojiyo. Ilyaas waa nin in adeerkeena oo qaldamay, laakiin halkaa uma dhaafino inagu. Waxbayan taageeradayda iyo dhammaan cidda ay taageertana waxaan ka codsanaya inaanay waxba u geysanin afxumo ah iyo wax kala toona. Waa nin tolo, waa nin tolo oo qaldamay. Faraha lagaga qaado, waayo cadowgaa inaga faa'iidaysanaya, cadowguna wuu iska dhibaato badan yahay. Markaa barta ayaa loo dhaafin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hibo, soo dhow.
Walaal, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday walaal.
Ilaahay ha ku barakeeyaan kuleeyahay. Horta nin gobaa to geesiya.
Soo dhow.
Waan dhawey walaale. Maxaa la yidhaahdaa, inantii horta haddaan ku horeeyo, Xamdi Kalgacal. Anigu inagu de qaybteenu baynu ka raali gelin karnaa ninkan reerkeena ee inanta caayay.
Earphone-nada ka saar telefonkaaga oo dib u geli.
Waan ka saaray walaalo, maba igu jiro dhegaba.
Gele dhegaha haddaba.
Okay, may maqlaysaa imika?
Gele. May weli maad
Imika may maqlaysaa?
Hadal.
Haye, may maqlaysaa hadda?
Ma waan ku maqlayaa, laakiin ku soco adigu, anaa ku dhegeysanaya.
Waayahay walaalo, inanta waynu raali gelinaynaayo. Nin reer Sheekh Isxaaq ahoo gabadh caayay, adduunka ceeb ka weyniba ma jirto. Ceeb buu noo soo jiiday kaas.
Si wanaagsan.
Mana ina matala ninkaasi, laakiinse dee dadkee.
Waan ka xumay. Ilyaasow, waan ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, ha la isku kaan dareemo xume anugu kole, laakiin waxaan ku leeyahay shaarkaagana ha noqdo cid ha aaminin nolosha. Waa iga tala aniga. Cayadaadan maanta meel walba lasoo dhigay ee aan arkayo, waxaynu isu nahay iyo walaalnimadeena anigu uma malaynayo inay baabiinayso, laakiin calaamad ha kuu noqoto, calaamad ha kuu noqoto oo ah inaanad qof dambe markaad anaad ila yaabtaa markaan ku dhahdo war dadka cod looma duubaan kugu idhi, innagoo halkaa wada joogna, ee iska daa codka duubayso oo dadka la hadal. Laakiin anigu waxaanaad ka hadlaysid iyo maa anigu danka ma lihi. Waxaan kuu sheegaya war cidna cod looma duubo qof aanad ku kalsoonayn.
Asalaamu calaykum.
Ablor, calaykum asalaam ablor.
Hore aad baan ku salaamaya abti, waran fiicanta?
Khayre, soo dhow. Imse jeer baan kula taliyay aan kugu uri cod ha duubin.
Abti, dee aan wax ku fahansiiyo horta. Anigu meeshan Facebook horta anigu waxaan maleynayaa niyow in layga aqoon badnayn meeshan Facebook iyo baraha bulshada iyo meelahan moogta. Meeshan in badan baan ku jiray, meeshan in badan baan ku jiray anigu. Markay waayeen anigoo sarkhaana, anigoo cabsan, anigoo wax lay ka hayo, anigoo halkaa mamaraya, bay waxay sameeyeen codod goosgoosa inta lasoo duubo midba meel laga keenay.
Lasoo rakibay. Laakiin cod baa ku jira, cod baa ku jiraan adiga kumaagayo, codkaan ku jiraan adiga kumaagayaana waxa weeye waa beri aad live soo gashay oo annaga anaa live soo gelayey oo inagoon isbaagayno berigaa horena lasu keen diray.
Waan la socdaa. Anigu codka Codka si wanaagsan baan u garanaya, xilligu ahaa iyo taariikhdu ahaaba waan garanaya. Laakiin wax maanta waan anagu waan ogahay anigu.
Ma garanaysaa? Marka in laisu keen diro, in laisu keen diray rabaan codkii beriga aan lahaa raali noqda haddaa laydin eeg waxa weeye waa dad leeyahay raali noqda, soo maaha? Raallidii bay ka dhigayaan, raallidii bay ka dhigayaan inay xumaan tahay iyo inay aflagaado tahay bay ka dhigayaan, ma ogta abti?
Waan gartay.
Mafahad? Markaa video joojin mayno, ayna caayaan, ayna maagaan, wax allaale waxay doonaan walaal danigu dhahaan. Iminka markaan guriga aan live aan ku jiray, markaan ka baxay waxay soo qaraacay dhowr qof baa soo qaraacay, amaalkaysa ka mid ah, way maqlaysaa doonta halkaa fadhida, Cabdiqaboojiya hadda ka mid ah, dad waaweyn oo hadda sharafla ka mid ah. Labadeena un baa ku jira balaa bulshada, waxay wadaanu labadeena inay isku keen dhuftaan, ma Fahad?
Anu mid baan kuu sheegay horta, aniga kow mar walaalkay iga yar baa tahay.
Dee laba qof oo walaalaa inaynayba ma ogaba isku gurita kusoo koray, ma oga.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, anigu maanta markii aan dhegaystay waxaa lagu soo daray sawir khamri inta wejigeyga lasoo qaaday ayaa khamrina laygu
khamri soo duldhigeen.
Somaad fahmin? Laakiin anigu hal talo ayaan ku siinayaa, waxa weeye noloshaada intaad uuman tahay Daahir yaa Shamiska, anigu codadkan waan garanayaa waktigaa duubtay, waxaanay ahayd Habeenkan caytamay waa sanad.
Waa long time wey, waa long time. Ha waa berigii Rabeen inay isku keen diraan oo berigaana inagii live soo galay bay live iyo ku arkay oo inagii da ku heshiinayba. Oo ku cararay.
Sagaal waxay ahayd Sagaal waxaa laga soo jooga codkan aan maanta dhegaystay, anigu si wanaagsan baan u garanayaa.
Sanad baa laga joogaa niyo, sanad iyo xoogaa.
10, waa 10 bilood iyo ayaamo weeyaan.
Haa, ma waa sanad iyo xoogaa wey, haa.
Laakiin waxaan ku leeyahay May, waa bishii sanadkii hore, bishii shanaad
Adu markii Puntland iyo waxa weeye adu calaa kulli xaal waxa weeye abti
Dee anigu hore u soco ku leeyahay. Teeda kale war codod kasta Anu mid aniga mar kale ayaan kuu sheegaya.
Laba nin oo niyo meel ku wada dhashayna waxaa layna ku haysto horta ma isweydiisay? Horta waxaa layna ku waxaa layna ku haysto horta ma isweydiisay niyow? Ma isweydiisay waxaa layna ku haystay innaka labadeena inayna dabar jeclo?
Dee waa inaynu iscayno.
De waxaa layna ku haystaa calanka Somaliland bay gacmaha ku xidhan yihiin, calanka Somaliland bay sitaan baa dee layna ku haystaa de simba, wax kale maaha de. Wax kale maaha.
Adigu waxaan ku leeyahay
Hadhow bay odhanayaan hablaa la caayi, hablaa la caayi, hablaa saana war in allaha ilan annagana hablo weyn lala dhasheen, waa kuwaasoo hablo waa doona dhasheen laba noo dabar jeclaa baanay. Hablaha iyaga habar jecla maxay idin caayi waayeen? Dee ragga Habaryoonisow, waxay idin caayi waayeen inaad isweydiisin weeye. Hablaha iyaga habar jecla waxay idin caayi waayeen ee idinka hablihiinu hadhiya habeen noo caayayaan, noo aflagaadeynayaan, hadhow toolana aad rabtiin aad tiraahdiin hablaa la caayey, ay soo wadaba cararaysaane hablaa la caayey. Shalay daraatoole waxaa jirtay inay lahaayeen inan baa la caayay, dee lahaayeen Kaltuun iyo waxbaa la caayay. Weligii ma caayin, weligii ma maagin, ma qabsanayo. War iminkaba hablihiina ni dadka ni ragga aan ka qabsadaa olli inantaa yaro aniga waxay ku caayaysaa waa block. Dee qofka inaad markaad aad fahmi weydid waa la iska bolooqaa, soo maaha? Qofka haddaad fahmi weydid waa la bolooqaa.
Yonis.
Bal qofku caay wanigii kuu maslaxay, adiga miyaanan kuu maslaxayn anigoo gurigaaga jooga? Miyaanan kuu maslaxayn oo miyaan kulayn doona heertaa heshiiyo ka qaad block?
Adaana heshiisiyey, adaana heshiisiyey waa xaqiiq.
Ha, miyaanan kuu maslaxayn?
Laakiin Laakiin waa dimaasho.
De inaadan waa wax noocaasoo midhan. Hablihii eeg warniyo, hablaheynu dhaqan bay leeyihin, hablaheyna durriyaddu dhaqan bay leeyihin, ma fahant? Markaa habli markaa hadday dhaqanka ay soo dhaafaan, ayna caayaan, ayna maagaan, waxay rabaan in la yidhaaho labadii nin habar jeclaa habla caayaya, ciidna dee u joojin mayno, madaxayda noo saaran yihiin, waa hablaha iga sharaf iyo karaaman u haynaa. Laakiin ragga hablaha ka dambeeya hablaha hadda soo ridayo, hooyadina anaa wasa. Aniga Ilyaas Igas Burcaa la yidhaahaa, qoortaa idinka jaraya gebigiina, wallahi waad taqaanaan iyo bilaahi tallaahi.
Anigu gar anigu gar anigu gar
Hablaha intaad commentiga intaad hablaha commentiga aad kusoo daba qoraysid naaga iyo naagu dhalaa eed hablaha rabtiin idabdaradiina iyo cawdiina inaad soo bandhig. Imika waxay ku qosqoslayaan qoraal iyo codad yar yar ay soo bandhigayso. War iyadoo Ilaahayga caayaysaan hayna, war iyadoo qaawan baanu hayna, ma soo bandhigayno. Waa inantiinni, meedin waxaa ka xishoonayn, ka xishooda inantiina dhiw si waxyaabaha deelka iyo annagu dama soo bandhigayno. Waa naadeertayo, waa walaashayo. Weligay Allahi may arag Ilyaas Igas Burco qof dumara ay haystaan. Waxay rabaan waxay isleeyihiin maanta Ilyaas Igas Burco da qabta oo dumar ay iscaayaan. War iscaayi mayno, dumar way nala dhasheen, waa walaalahay, waa hablahaygiyo. Aniga iyo jinaamiirna dan isku eediri maysi. Laba nin baa nayo isku meel seexanay, isku meel da kusoo kornay, isdhaqan yaqaana. Dad imika social media da isku bartay damanin Naagayo naagu dhalay inuu caadi nagu soo badheero anu Ilyaas ka sibraxa la yidhaha day kaalaya.
Laakiin anigu mar baan
Aniga waxba aniga marba inan yar ay ku soo dirine aniga ay kaalaya.
Anigu waxaan oo dhan imika waxaa ka bilaabantay soo maaha, Cabdimaalik bay ka bilaabantay soo maaha, waxaan lagugu haystaa.
Cabdimaalik bay ka bilaabantay. Cabdimaalik baan haystaa. Cabdimaalik markaan haystay kuna dee qabiil bay dee kusoo raacay.
Aakhiro u dir. Aakhiro u dir. Sanad baanu ka laalaadnay.
Aakhiraan u diraya. Aakhiraan u diraya.
Annagana nagu daa wixii hadlee ragga.
War aakhiraan u dirayaa.
War rag annaga noo daa.
Aakhiraan u diraya.
Allaale
Wallahi inaan daynayn. Waxaana lagu haystaa calanka Somaliland tuuro da calanka Soomaaliya qaata, dee qaadan mayno. Waxaan annaga cid lacag waxaan naguma siisaa annaga, cid lacag waxaan nagu siisaa ma jirto.
Qasab baa taas.
Hariya habeen dalkayga iyo qarankayga waanu difaacaynaa, meel kastoo ay joogaanna waanu gaadhsiin doonaa cadowga qaranka, waanu gaadhsiin doonaa de insha Allah billahi kariim. Abti aad iyo aad baan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Qofku wuxuu xanaaqaa abti, qofku wuxuu xanaaqaa markuu wuxuu yey lagu caayo. Waxay inagu caayaysaa hebel waa cabto, hebel waa saan, waa waxa weeye waa codod, waa codod weeye, group codod group lagu dhex duubay bay marba mid soo qaadaysa, soo googoonaya, soo goonay. Aa wataan hawshooda, aa wataan. Hadday ceeb noqotay iminka haddaan anigu qof baloogo, nin waan isla yaabanayba. Hadda anigo iminka inan baan baloogaya, inan markaan baloogay qabiilkooda dhan bay caayay. War war taati maxaa khaldan?
Anigu laakiin
Inantaa waan baloogay qabiilkiiyo maxaad igu caayaysan? In anigu Ilyaas baan, maxaad igu caayaysan wixii noo khaldan?
Gabadh maalin dhaweyd kuu sheegay waxay tiri nin bay la hadlaysa, waxay tiri nin horaa reer ina hayste bay tiri, nin labaad baa inugu soo darsamay bay tiri.
Annagu Annagu raggaan haysanaa, waa raggaan haysanaa.
Inan waxaan kuu sheegay.
Hablaha Habar Yoonis waa dee waanala dhasheen, madaxay dee noo saaran yihiin hablaha Habar Yoonis, waanala dhasheen. Aniga hudaa Aniga hudaa ila dhalatay, hudaa ila dhalato dee walaashaya ilaahay dee daayo gabadha Habar Yoonisa inaanu annagu hablacayno iska daa, ama Habar Yoonis haata ama Sacad Muuse haata ama macal qadaadiweynta macal hablahooda anigu ma caayo, qadaadiweynta hablahooda ma caayo xitaa.
Coldoonku waa dameer, waa dameer wey.
Dhukuroy baan beri idhi dee dhukuran hadda cay maaha hadda waa qofka dee jambiyada xiiraanta weeye dee dhukuro dareer baan nahay da u naqaano anigu dumar ma caayo.
Laakiin magaca Laakiin magaca adigaa saaray.
Dee anagaa saaro war dhukuradda naga qabtaan ku uri, dhukuradda naga qabta. Markaanu raggaanu is haysanaa, raggaanu is haysanaa, joojin mayno wallaahi inaanu joojinayo bilaahi tallaahi. Gabay baa jira, gabay baa jira ninay boodyada ay kaga dhacday iyo ninay boodyada ay kaga dhacday
Wuxuu bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane gobonnimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal.
iyo boqonta mooye bilaash Gobonnimo bilaash laguma helo, banaan iska taaltaala. Adeer waa loo soo dagaalamay dee Somaliland, waa loo soo dhintay Somaliland. Imika kaca injiya bay taagantay, waa halkii ugu dambeysay, ka hadhi mayno wallahi. Godkan la gelayna iyo bilaahi talaahi tay 100 sano dambe ay kasoo wareegto godkan la gelaynaa ee Somaliland. De waxaan lagu haystaana waxa weeye Iliyaaso maxaa Somaliland u jeceshay, Iliyaaso Somaliland maxaad u buunbinaysaa? Because videogan duubo abay ka cararayaan dee caalamka oo dhan buu gaadhaya dee kan gurida daa gantaal.
War Raggan kugu ogay saqna laba ka xiran.
Arada ma garanaysa. Ragga Haa, inagu raggaynu siraadayna raggaynu dee karbaash.
Haddii uu mid hadlo Hadduu mid hadlo
Waar macal isma sheer garayno labadaynu, macal isma sheer garayno, nin kasta wixiisu gooni wataa.
Wallahi wallahi
Bal ka waran inakoo bal sheer garayn lahayn, bal dee ka waran oo isbuunbuunin lahayn oo isdaba carari lahayn, bal ka waran.
wallahi Waa rag ragga waxaa lagu yaqaanaa.
Ila iyaga way isbuunbuuniyaan. Iyaga hadduu mid waar iyaga hadduu mid soo galo, mid qabiilkooda hadda life soo galo, hebel baa life soo galay, qolkaasay ku tuuraan, qolkaasa hebel baa life soo galay ay.
Waxa ayaa yaqaan waxaas raganimo maaha.
Dee dadka xumaanta kala dhex baxa, xumaanta iyo aflagaadada iyo naagahan ku soo diraysiin.
Ilaa goorma, ilaa goorma waa gaari la riixaya, ilaa goorma lagu riixaya? Soo mar maalinta dambe isku riixdeed waayse. Waa inaad
Haa, waxa weeye waa riixay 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 riixay.
Waa gacan laba nin doow.
Somaliland wallo gacanna mid wada gacan saaranta abti wallo madaxda abtii saarantay de meeshay saarantay abti waad garanaysaa.
Gacan laba Waar hore u soco.
Wallo abti karaamo iyo sharaf daadku ay cadowga dooro
Waar hiil iyo waar hiil iyo hooba waa kula garab taaganahay. Social media hiil iyo hooba waa kula garab taaganahay.
Hore u soco.
Haddii nin iyo nin waad iskaga filan tahay oo 10 waad iskaga filan tahay, laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii lagu fara saaro inaan anigu dagaalka si toosa kula gelayo.
Miitu abti miitu abti. War waa nacnaclayaal, waa nacnaclayaal, waa nacnaclayaal. Baariis baan tago, Baariis maalintii dhow tolo haddaan tagay aan adiga ku imanaya haddaan soo maraya mid baan Baariis ku qabtay wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa inaan dilo daan jiraan amiir dee ina maray baan ku uri dee kaaya daan kuu geeye wuu qalqayliyo aniga buu rabay dee inaan isdilo. Qaar kaloo habar jeclaa dee meesha jooga kuleeyahay wixii nabadayna mariya dee lixdiina habar jeclaa ama damasa kul hooyadaa hoose dee lix habar jeclaa arma rabtaa deen jiraan amiir haa soo ful gaarigan kuu geeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi markhaatiye lahay, markhaatiye lahay. Ma rabtaa deen jiraan amiir uu haa fuul baan kuri gaariga oo dee daaqada aan iska fur waa aniga iyo nin kaloo dee habar jeclaa inama ridee deen jiraan amiir aan ku geyna gurigiisaan nagu socdaaye mee dee ma warsili doonaa, maye warsili doonaa. Arrini waa hablaha soo dirta waryaare hablaha ragga dee dagaa kusoo dira idinkuna dee kursiga hoosta dee gala. Annagu hablaha ayaga caymayno, Hablahayga sharaf iyo karaamaan dee u haynaa, madaxay dee noo saaran yihiin. Waxaan leenahay one love baan leenahay hablaha meel kasta ay dee joogaan dad Soomaaliyeed oo dhan. Abtaad baan daadna ku saamaya.
Hore u soco, guulayso, hore u soco. Taana mid baan idiin sheegayaa, qof kasta oo reer Shaxshaxaaqa oo ma qofkaasi ahaa qof qaranka necab mise ahaa qof dee la eryanayo, anuu nin allaalaya ninkii qaranka necab walaalkayna ha noqdee, col baanuna. Ilyaaskaasi maanta hadduu qaranka ka hor yimaado, ninka ugu horreeya la dagaalamaya waa aniga kow. Laakiin qof qaran difaaca oo Somaliland difaaca lagama yaabo anigu inaan afkayga wax kastuu isagu sameeyo inaan afkayga u kala furo, laanna waayo dee maxaan ku maagi karaaba? Maanaa cadow u jabiya, waa garabkaygii, maanaa garab kaleba haysta. Waxana waa social media. Samafa naamunaya xaqii ma soo qaadatay maalin dhaweyto adigoo in adeertaybaa inan yar ku dishay, inan yar ku dishay, xaqii ma soo qaadatay? Waryaa Axmed Nuur, waar in adeer waan kaa qaaday, safarkii ma ka soo noqotay? Ilyaasoo soomaad ogeyn muna yar iyada ooyeysa waa ti leef soo gashay. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, qof allaale iyo qofkii qaranka ka hor yimaada annagu col baanuna, waa isdilayna. Codadka saaga markaan dhegaystana, hadday ahaan lahaayeen codad cusub waan garan lahaa, laakiin waa waktigii aanu ishaysanay, reerka aanu ilmaadeerka nahay ee aanu aadka u dagaalamayna bay ahayd codadkani. Marka uu codadka uu soo duubayna ka hor annagaaba wada hadlaynaba Ilyas. Aniga igu uri warnayo reerka xaal siiyo daayo, ama qaran baan anigu difaacaya, mana iyaga haystaba, anu reerba ma hayste, anu reer ma haysta dee. Ismaanita, soo dhowow inaader.
Salaamu calaykum, Injineer Amiir.
Jokarow inaader, waan ogahay. Wacalaykum assalaam inaader, soo dhowow. Jokarow, nin dhaqaaqa weligaa ha iga filin inaader.
Adiyo eegas Cidi isku adiyo eegas cidi isku kiindiri mayso.
Isaaq xara
Laba ninoo mujaahidaa tihiin.
Wallay ka
Laba ninoo mujaahid oo Somaliland daraatiin.
Nacam.
Dadka caqliga gaaban leh ee qabiilka ku fikira ayaa waxaa ku sheekeeya. Anuu codkii markii aan dhegaystay waan yaabay, laakiin waan arkay inuu wax la isku geegeeye yahay.
Sax.
Taasina ay egas kama
Waxaa ku jira xitaa ninkii baaskoolada daasada ayala soo baxay ee habeenkii aniguna sawirka baaskoolada ka doonayay ayaa xitaa soo geliyay. Hadda may jeelka ka soo daayaan, waa ka Jarmalka ku xidhayna xabsiga cagaha aan u dhigay. Ma nin baa, ma Injineer Amiir baa baaskoolada caaga loola soo baxaa? Waa ka maanta xabsiga ku jire, xabsiga ku qurmay, ma xabsiga ka soo daayaan? Ma Amiir baa baaskoolada caaga loola soo baxaa?
Injineer Amiir Injineer Amiir, Ilaahay mooyaane bini'aadanka ma baqayo.
Sax.
Waa caqli gaabnimo, waa caqli gaabnimo ina waxaa ku sheekeeyaan iyo codad iyo waxaan loo joogin. Waxaas wax caqliga gelaya ma aha. Ama dumar ha soo diraan ama raggoogu ha kuu yimaadaan. Dee ninkii bannaankaaga hor yimaadee gacantiisa iskaga kaa celinaya, nin iyo nin baad u tihiin.
Nacam.
Ninkii nin kuusoo kaxaystana dee ina adeeryo tol baad leedahay, oo nina cid la-aan geedba geedna keligii ma baxo.
Sax. Munay qadaad weyn baa tahay adigu Muna Aadan, in adeertay qadaad weyn baad noqotay.
Marka haddii qurba
Soco.
Haddii qurbaha la joogo iyo haddii wadankii la joogaba, waxba naagaha yaryar ha u jawaabin.
Mid yaraan madarnahay baan ku tufaya.
Injineer Amiir, nin ragaa tahay, geesi Somaliland oo mujaahidaa tahay. Somaliland oo dhan baa ku jecel, annagaa ku jecel, annagaa kun jeer ku taageeran oo ku jecel oo ku garab taagan. Ilaahay mooyaane bilaadan waxba kaa qaadi maayo. Wax qof fiidiyo iyo sawir iyo waxaa isku soo sasameeyeyna dee wuxuu kuu sheegay inuu baqayo. Ninka ragga waa ninka kuusoo badheedha.
Nacam.
Waxba meelaha lagama caytamo.
Way aad iyo aad baad mahadsantay.
Egas Burcanada waa nin raga, wuuna ku caayi karaa, wuuna ku amaari karaa, wuuna ku taageeri karaa, wuuna kaasoo horjeedsan karaa. Waana ina adeerka, waana walaalka, waana reer Somaliland.
Oo anigii isagoo annaga is eryanay, annagoo life isu eryanayna, miyaanad arago masha dantaa isku hayna?
Qofkuna
Annagoo annaga is eryanadii markaan annaga iska markay iska kaaya qabato tii reer Jaamac waanu isla jiirnaa. Maalin dhaweed bay ahayd goortaan is haysana anigii isagu aanu dantaa isku haynay.
Dee laakiin waanaan iscaayin annagu, intaanu isu yeedhno aanu isu soo qabanno ayaanu buuri isku tufnaa. Taasaana gobonnimada la yidhahdaa dee. Maya, anugu waxaan aqaanaa war de aniga Elias haddaan imaka wax ka tabtaan intaan daariya shabis life soo galan odhanaya Elias. Cod yaroo la duubay oo wax la jarjaray iyo kay sababta aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa nuclear weeyaano, bal nuclear iyo amiir iyo ha isku dhacan iyo ninka la yidhahdo Elias. War Elias anuu in adeerkay yahay, hadduu yacaayana waa in adeerkay, waa abtigay, wax kastuu sameeyana waa wiil ila dhashay oo weliba aniga iga yar, waa abtigay. Ma fahanteen? Marka shar iyo khayr wuxuu sameeyaba haddaanu annaga nacayo caaya Elias, annaga hana caaya dee, laakiin camal kale doonta, saasaa idiin fiican, camal kale doonta. Yar baa la idhahdaa wallahi inaan waxaa qorin wax kale keena oo dhaka kale keena. Eeda soo dhowow.
Eedda injineerow, ii warra.
Khayr eeda, ii waran. Iska du eeda kamaradda.
Maxaad ka doontay?
Iska ilaali kamaradeeda.
Gabadh baad, war gabadh baa isku soo aaday, aniga maahe.
Haa, iska ilaali dheh.
Nafaxii carar ilaah ugu dhaashay.
Eedda way dhamaatay hawshaasi imika. Khadka eedda ka gogo'aya. Waar dee ninna walaalkii laguma diro, ninna in adeerkii laguma diro. Annaga habar jecladu warkaale ismabaan lahaynba, ismabaan lahayn. Isaaq oo dhan baa idin daawada. Habar jecla iska daayo, Isaaqba intuu ka tiro leegyahay maanta way soo garaaceen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan madaxweyne isu soo sharaxo show codka ugu badan baan heli. Marka walla Cabdiraxmaan Cirro qiira qiiraan gelinaya, Cabdiraxmaan Cirro waan isu soo sharaxaya, waayo taageeradaydii baan maanta ogaaday, taageeradaydii ayaan maanta ogaaday. Qof kastoo ila socdaa wuxuu igu leeyahay inaadeer codadkan, war codadkan waa beri hore, laakiin dee haya adu ku maagaya Ilyas, war hana maagay, idigu maxaa idinka galay? Leef ha u soo geli oo yaan u soo galaa dee, yaan caaya, yaan maagaa. Wariya waa qof walba waa la isku kendiray. War teleefonkii, war bariiskii yaraa baan cuni kari waaye, bariis yar oo aan karsaday baan cuni kari waaye. Saacad iyo something bay igu qaadatay inaan bariiskii cuno. Liyaana soo qabanaya. Laa bilahi waariya na calaa shaydaanka. Aa Muuse, lacagna kaama rabo oo magac waaban leeyahay. Muuse Biixiyow, adeer lacag kaama rabo, waxba kaama rabo, iska haysa mushaharkaaga. Asalaamu calaykum.
Halo, وعليكم السلام. Ma maqalsa walaal?
Soo dhowo walaal.
Waa asalaamu calaykum, jimco wanaagsan idinkoo dhan, waa idin salaamaya. Dee way dhacdaa adduunkan, qof kastaba qacan baa la geliya, may fahantay? Ilyaasna hadduu qacan ku geliyo dee kuguma fogaan, way dhacdaa taas. Waxaan rabaa arrinta Xamdi intaan ka hadlo, arrinta Xamdi.
Muna waan soo qabanaya.
Sababta Inaku sababtan u raali gelinno Mawlid baa caayi, may fahantay? Mawlidu intuu raali geliyo Isaaq oo dhan inta la saameeyo, inanta khalad weyn buu u geystay.
Dee Mawlid cid qabanaysaa ma jirto, dee Mawlid cid qabanaysaa ma jirto, tolkii ma qabanayaan.
Ifahan markii odaygu leeyahay, odaygii soo gala mar dhawid oo lahaa waa intaan u raali gelin, uma raali gelino. Mawlid Isaaq laftoodu caaya habeen iyo maalin, fadeexad, shaksi abaar cay. Who is Mawlid? Waayo Mawlid, waayo Mawlid.
Dee inamada yar baa sir ka haya.
Ya.
Inamada yaryara wata sir ka haya.
De haa, marka iyagu hadduu u naagayna walaalo, Isaaq oo dhan maaha inta la saameeyo. Anigu Xamdi Kalgacal waan ka xumiyay sida loo caayo, very sadly. Waa inan sharaf le, waa inan hooye le, ceeb weyn waxaanu Mawlid sameynay.
Laakiin magaca Isaaq uu inala wadaagay baynu ku raali gelinayna.
War Isaaq laftooda mu isagaa daayo walaalo, habeen iyo maalin waa
Ha caayo, ha caayo, laakiin inan buu magaceena ku caayay. Marka that's why waa inaynu qaadano inagu inaynu inanta raali gelino.
Waa stupid Mawlid, he's stupid. Baranbarada iska soo buufi ka hor. Stupid, stupid dhalaa tahay. Disgusting yo.
Baranbaradii suuliga yaacaysi. Aad iyo aad baad umahadsantahay Liana.
Akhas عليك.
Ayuhuna.
Eeday tiyarade kale imakaad noranaysaa ina yaroo khayrkeena dishay ma ina tirada ma iska soo celisi.
War yaabkanaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abalwar.
Waaryaha ii waran fiicanta.
Khayr, ina tirada Muqdisho ma iska soo celisi?
Haa, nin horta inanta yarad ma garanaysaa, reerkooda reer faqiiriina bay ahaa, ma garanaysaa. Marka waxay dhahaan xisbigan ku darnay bay dhaheen, ana kuma siinana hadda.
Warguryo laguma siin.
Insha Allah bacdal xisbiga marka way helaan noo aanisa. Doorashada dambe maaragtay marka qaataan ayaa waqti siinaya insha Allah.
Siyaad Maxamed Cali, aad baan ku salaamaya.
War waan idin salaamaya adiga asxaabtaada maanta ii waran, maxaad haysaan?
Khayr iyo barwaaqo
Haye, waxay jeegaantii waxaanad ka sheekeynaysaa adiga afar raadka jeegaan baa kugu program.
Aniga nolol kicina xanuun sheegaan la ku hayaa ayuu isfahansanayay.
Ma naga fadhiiso jeegaan lahayna, waxaan jeegaantii wixii weynaga ka baxnay beri hore inaa nagada jeegaan lahayna dabniyo ilaa inta 2000 iyo qiimaha jeegaan bad naba daba wadaan waxaanan garanayna.
Ayo waa jeegaan baa tahay, aniguna suldaanka jeegaanta.
Afar huno iyo laba jees, afar huno basaa dabada kaaga wadata, rif rif, jeegaan baa tahay, jeegaan baa tahay, jaw ma nihin, ma nihin jeegaan ma nihin.
Jeegaan baynu nahay, inantaa ma raali gelinaysaa Xamdi Kalgacal?
Alla wallaahi bilaahi.
Anaa soo
Wallaahi horta maaragtay arrinta Xamdi Kalgacalna ka hadla ma rabin. Alxamdi Kalgacal iyo niman bay is haystay, waan arkay Facebook inay isku jeejeedaan, laakiin de walaalihi wax iga khuseeya arrintaas maba jiran haba yaraatee. Maxaan ka raali geliyay arrinta?
Waa inaga ku sheegi doonaa, aad iyo aad u mahadsan.
Ma waxaan ka raali geliyay in Mawlid caayida? Anigu Mawlid mas-uul baan ka nahay. Mawlid waa shaksi, Mawlid waa shaksi ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Hadduu khaldamay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu waraabo yahay iyo hadduu libaax yahay bada adan de iyagaas haye. Anigu waxaan ka raali gelin haba yaraatee isaaq u geystay ma jiro, de ma jiro. Ma adiga caayaan kaa raali gelaya hataa aniga taada xitaa caadi waa laga qabsanaya.
May. May, anigu waxba ma
Ada lafta waayo hebel waayo wangta hore uga soco Xamdiyo. Xamdi haddii xumaan loo geystay waa inan Soomaaliyeed. Waxaa ku leeyahay walaa Xamdi raali noqo. Ragga Soomaaliyeedna walaa rag rajala maaha, raggii hore wanaagsanaa kale maaha, waa rag bilaa
Anaga hana caayina waanu nahay, hana caayina waxaan kuu sheegay inaan balaa ka doonaysaa.
Walaal waxaan hablaha kulsanaya, hablaha caayaya, dumarka
Kuwaas rag maa hadda, hana ceebayn, rag maa kuwaas.
War imika isma dhaantiyo dhasheed weeyaane dhegeyso, imika laysma dhaamo oon kuuri adeer waa lagu wada jiraa. Marka waxaan kuu sheegay ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay xiliyo hoos idin dhig, sharaftiinibad hoos u dhigta, wallaahi bilaahi tallaahi ka xishooda hablaa.
Sheekadaada iyagu ka
War dad yogar baad sheegtaa, dad liin biyo liin dhanaan la cabo heedha daadeer, hablaha ka xishooda oo hablaha ka gaabsada. Ragga Soomaalidu halka adduunyada wax ka qaban lahaayeen bay dumarku mashquulsan yihiin. Gabadh baa saan jire, mid baa saan jire, mid baa kan martay, midda marada laacay, midda bilaa gogorada. Waxaas walaa waa mala yani waxaan u arkaa rag liita, raggiina maskaxdu way ka dhinteen, ma garanayo walaa dee Ilaahay ha usoo dhiso. Anagu da anaga dhakhtare ma nihine. Marka waxaan ku yidhi dee inantaasna waa inantaana waan salaamaya, ummaddana waan salaamaya. Adi maxaad adigii Ilyaas barnaamij maxaa ka sheekeynayseen?
Waxba.
Hee, maxaa isku dhacmay? Maxaa islaayay maanta? Waxba islaalaayeen maqlayaa, dhagahay saas usoo dhaadheeriyeen maanta.
Haye, codad iyo waxbay kasoo duubeenoo markaasay waxay tirahdeen injineer iyo Ilyaas isku yar dhacaan noocaas.
Walaa markaa maanay ogeyn adiga Ilyaas inaad isku meel kasoo korteen oo isku aftiin oo isku meel ka timaadeen.
Taasaana ogeyn, taasaan ka baqay.
Dadka hankooda welitaan bulshada waxaan u sheegay dhalinyarta, war dhalinyaray adduunka in dhalinyarta kale adduunka wax samaystay, idinku wax samaysto. Is reer Somaliland oo weliba reer Somaliland hoos isugu noqonine, war kala xishooda oo habliya raggu kala xishooda oo maaragtay na hablo idinkuna nimada ka xishooda, waar namo idinkuna hablaha ka xishooda, raggow idinkuna sida siyaasadda uu adduunka loo wada hadlo u wada hadlo, qalin iyo buug ku wada hadla, nota cay iyo hooyada iyo aabaha iyo waxaana iskula dhaqmaysaan. Wallaahi bilaahi raggu waxay noqdeen xayawaanaad. Anu dee ragga imika waxaan ku akriyo no jarkaan biyaa beri hore ku sheegay, dee jarkaanka biyaa jarkaanka.
Waay, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
War waan salaamaya adiga Ilyaas bee, bal naga daaya balaayada wadaante, naga damiya.
Waay waay.
Oo inaadaro, maxaad ka doonaysaa habar jecladeeda iyo waxay tahay iyo leefkeeda? Maxaad adigu uga baahan tahay, Maxamed Diiriyow? Aragoo dhaaftee. Asalaamu calaykum.
Salaam soo ma fiicni?
Telefon baa kusoo galay. Nabadqab baanu ku jirnaa, haa.
Maasha Allah, annaguna sidoo kale waan idin salaamay, adigiyo asxaabtaada idin daawanaysaba.
Waan kaa qaaday.
Waxaan maaragtay ka yar xumaaday hadalkii Ilyaasi adiga ay soo kiciyee.
Waan gartay.
Waxaan is idhi inamada yareer waad ka weyntee, baled wuxuu sheegtide.
Haye.
Dee adiga iyo Ilyaas haddaad halkaa miidiyaha isku qabsataan, horta ismaba qabsan kartaan. Horta dee rag cajiiba buu Ilaahay idiga dhigaye. Dadkan idigu daba xiiqayana way iska hadhayaan, iyagana waxaaba ugu filanba intaa yarad leefka soo wada gasheen ood si muhiima u wada hadasheen. Codadkan yaryar iyo waxaan lala ordayaana dee waa qof iska maalayacniyo unbaa soo dhigay uun. Laakiinse anigu waxaan imika aada ugu farxay intaad halkaa ka wada hadasheen, intaasaaba annaka nugu filanba haddaanu nahay dee reer Somaliland.
Sax.
Anaa wada matalo wada hadlaya imaka.
Waan gartay.
Intaasaa nugu filan, halkaa kaga haya dee waa kaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waan ku farxnay.
Nolo.
Laakiinse maanta waan ka naxay markaan codka maqlay, waxaan isiri ma saasaa idiin dambeysay.
Weligin yaaleen wax kasta waad arkaysaan, laakiin suga jawaabta feedbacka ka soo baxa, suga weligin. Haddaad wax aragtaan lama degdego, waa la sugaa.
Haa, maya, waan sugi kari lahayn bede. Waa taasi. Waxaan ku dhahay amaalkiisana halkaasaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay amaalkiisana aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Boqoradda hablaheena. Aynan nagu qaaliyananta.
Halkaasaan kala socday makaa loofafkeedii halkaasaan ka arkayay. Amaalna madaxay noo saaran tahay. Wallaahi aad baan ugu farxay inay amaalna halkaas soo gashay. Wixii Somaliland kasoo horjeedana dee down baan leenahay. Somaliland hore u socotay.
Aad iyo aad baad umahadsan, aad baad umahadsantahay.
Haye walaal, haye, qof kala soo.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Isaamo inaad laguma soo qaban karo, baxoo soo laabo. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo iyo farxad, laakiin aniga magacaygu waa nuclear. Marka qof walooba dantu waxay kugu jirtaa inaad nuclearka Amiir iska ilaaliso. Mid kalena waan idiin sheegaya, ragga qaranka difaaca sida Ciise Riyoole, Ilyaas Xasan Yare, Janan Ooge, intaasoo nin codad ay igu maagayeen xitaa haddaad keentaan oo codad ay igu caayaan aad keentaan, ma dhacayso inaanu isku dhacno, ma dhacayso inaanu social media iska maagno. Dhammaantay waxaanu nahay ilmaadeer baanu nahay, mid baanu nahay, gacmahaanu ishaysanaa. Wax idiin suuro gelayana maaha. Wax haddaad aaminsan tihiin caqabad kasta waad geysateenoo dhalinyarada qaranka difaaca lagu burburin karayo, bal iminka u adeegsada codad iyo wax lamida, idinkunbay idiin daran tahay. Marka waxaa idiin fiican inaad iska kaa ilaalisaan. Weliba aniga nuclear baa la idhahdaa, inaad aada isaga kaysii ilaalisaan, waayo anigu nuclearkaygu ma yaqaano gabashada. Meeshuu ku dhacaa dambas iyo digaday noqotaa, digada iyo dambaskan kaga dhiga haddaan anigu nuclearka rido. Marka danta waxay idigu jirtaa intaan deganahay bidaartan waxa timaha ka qaaday waa nuclear. Waxa madaxan xiiran ee aan iminka meesha ku hayo koofiyadda saarayo waxa sidan ka dhigay waa nuclearka. Marka nuclearka dhakada xiiran kasoo boodaya dee iska ilaaliya, alla yahdi, idina waad wada xiirmaysaan. Hadduu nuclearkayga idinku dhaco magacyaa idiin baxaya, waad wada xiirmaysaan, idinkoo bilaa timaabaad is arkaysaan. Markaa dantaa idinku jirta, dantaa idinku jirta inaydan xiirmin. Nimankan kale timay leeyihiin oo iyagu gantaalada idinku soo ridaan, waxa weeye wax weyn idin yeeli maayeen, laakiin aniga gantaalkaygu waa mur iyo gacan weeye, waa xitaa maryo looma xidho, maryo looma xidho. Kaa adeer iska ilaaliya gantaalka Jineer Amiir, gantaalka Jineer Amiir iska ilaaliya. Weliba anigu dee dhul badan baan maraa, dhul badan, ciidan badan baan leeyahay, sirdoon badan baan leeyahay, soomaad fahmin. Lifekaana waxaan usoo galay Inaan sheekadu sii fogaanin. Waayo anu waxaan u arkaa, war ma jecli Ilyaas samcadiisa in la dilo, ma jecli, ma jecli. Waayo geesi kula dhashay cagta hoosteeda lama geliyo, lamana jeclaada in dhabarka lagu dhufto oo dhabarka laga qaniino. Laakiin wax kastoo qaladii saxaba hore u socaa la yidhahdaa. Markaa dadka fideoyadan, anuu fideogan markiiba waan fahmo, waa long time weeyaan. Dad badan baa isweydiinaya marka codka dhegaystaan waxaa shaqeynaya maha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wuxuu hayaa inay ka badan tahay waxa lasoo bandhigay, wuxuu hayaa inay ka badan tahay baan aaminsanahay. Haddii isagana markaa uu noqoto wax adna wax soo dhig, ceeb adduunya looga dhacayo, ceeb adduunya looga dhacayo. Marka anigu isagana kula talin maayo inuu wax soo dhigo oo wax u awoodaa wuxuu doona inuu soo dhigo. Isagaaba halkaa ka sheegay dee wax walba inuu hayo, somaad fahmin? Lakin ma jecli anigu inuu halkaa dhaafo, waa inuu dumar la tirsado ma jeclid. Somaad fahmin? Maadaama aan maanta ogaaday inaan taageerada madaxweynaha oo kale leeyahay, oo haddaan maanta xildhibaan isu sharaxo aan nin aan xitaa lacag ku bixinayn codkiisa aan ahay, oo haddaan xisbiga Kulmiyo maanta iska sharaxo magaalada Hargeysa 10,000 ee cod aan saacad anigu ku keeni karayo, madaxweynaha qaranka waxaan u sheegayaa anigu ka mudaharaadkayga waan la noqday, mushaharkiina waan idin cafiyey. Soomaad fahmin? Waayo dee taageeradeedaaba igu filanba, maxaan mushaar ku falaya? Waxaasoo dada waan haystaabe. War maanta anaa yaabay, ismaan lahayn ummaddu sidan bay kuu jeceshahay, ismaan lahayn qaran dhan baa kugu indha kusha, ismaan lahayn. Laakiin maantaan ogaaday inaan qaran dhan hogaamiye u ahay, maantaan ogaaday. Annaa ballan baan qaadaya inaanan weligii niyaddiina jebin oo aydan saacad iyo sikin inaan qalbigeenu aydan ka warwarin, weligiina hayga warwarin. Aniga difaaca qaran unigu ogaada, soomaydaan garan. Wax ka sokeeyana yanaan isugu imanin, wax ka sokeeya yanaan isugu imanin. Waayo inaadan anigu ma dad baan qaataa iyo qaran baan qaataa mise lacag baan qaataa? Idinku i kala doora. Waa inaan qaran qaataa, lacaganba waan haysta, maxaa lacag ku falaya? Dafiya darinba waan buuxaaye. Ilaahay wuxuu dunida qof bini aadana siiyo ee Ilaahay uu qof siiyo waxa ugu qaalisan ubad, adduunyo kalena iska dah oo wax kasta ka qaalisan. Billionaire of billionaire haddaad tahay oon Ilaahay ubad ku siinin, maxaad haysataa? You nothing. Ka dafya darinba waan buuxa anigu, maadaama aan maanta haysto dadka intaa leg. Aan adigu ogaadeen baa tahay maanad khamriga u haysa reerkiina ama biirka ku sirkhaamee aaradna jaha gubey. Qarannimaan isugu nimaadno, qaran wax ka sokeeyaan laygu imanan aniga. Nuclearkayga xiiranna iska ilaaliya, nuclearkayga xiiran. Yaa sawir baan daawaday ay leeyihiin bidaarteedaan ku dhartay anigoo leh qaar haysto qadad weyn oo leh bal waa kaa sameeyaa islaamba nin kale bidaarteedaan ku dhaartay, diintee buu haystaa? Waraa lagugu mashquulo, wallaahi bilaahi, wallaahi wallaahi, reer qadaadweyntii waa mashquul intay dhaafeen ayay marba fidiyowyadaydii soo jarjaraan, markaasay balaayo soo googooyaan, markaasaa lay soo diraa. Masaan qoslaa kawdhi. Maxaa doonaysaa? Maxaa doonay? Telefon ku hadlaya, telefon ku hadlaya. Maxaa doonay? Gutey, guteygina halkaa kala soo baxa oo waxaan ku weydiiyey ii keena war shantadeedaa soo qabo waaya. Ma cunaysid rudhii shuklaad anoma diyaabed iyo macaan baan u taagayna. Soco, lacag baan kuu dhiibaya, iisoo qabo shantadeeda halkaa taala, iisoo saar koodhka, iga soo saar. Shukulaad ma cunaysid? Waree Axmed, sabaa adigu kulayl maanta tkashu ka hor iska fadhiiso.
Haye.
War shandada i sidee Orya libax, dee maad isiisid, ma saari kari weydi shandada jeebka, shandadada lacagta iisoo saar ata koor ku jirte. Aabalukaadi iska dhaaf. Haa, waan yaabee. Waa ninka ragga inuu fara adag yeesho wey, weligaa fara jilicsan yeelan. Ho, 10 10 euro mahaya o guti kasoo iibsada. Ana sharaab iisoo iibi, sharaabka iisoo iibi, ma garan ma raacaysa adigu? Mid raaci orod, war iska joogsa, wax soo iibi, soo joogaa orod, PlayStationkaaga iska ciyaar, albaabkayga soo xidh. Waryaa lacagta baaqiga, waryaa lacagta baaqiga ii soo celi, yaana kaa lumin. War markaa waxaan idin leeyahay, me ubadka waxay doonayaan waa inaad ubadka waxay doonayaan waa inaad siiso moogta. Lama abuse gareeyo ubadka, ubadka abuse ka daaya. Ilmaha imika Yurub jooga maxaan ku siiyaa baa la idhahdaa, waxaasaan doonaya, wuxuu doonaya baa loo raacaa, lama qasbo. Wixii naftiisa dhibaato u keenayana waa laga diidaa. Waa nin weyn walaale. Saaruuje dukaanku waa kan hoosteeda, halkan baan ka arkaya, waa kan dukaanku. Wata kale waa nin aniga ilaagte, maxaa macyaa carruur baad moodaysa, waa dhowr iyo toban jiri, nin aniga ilaag wey oo Yurub ku dhashay, diyaarad buu kaxaynaya maanta haddii loo dhiibo. Maxaan ugu kacaya? Ma iyagaa dhalay mise anigaa dhalay? Marka ii yimaadaan waxay iga doonayaan, waxoodaan u qabanaya ani wey. Dee anagu imika walaalaanu nahay, aabanimadaba way dhaaftay taayadu, walaalaanu nahay, iska saaxiib baanu nahay, iska walaalaanu nahay, niman isleegna waanu nahay. Walaa iskuullada way igu qabsadaan iyo marka imaka meelaha aanu wada soconno iyo aabo ay yidhahdaan dadku way yidhahdaan mise u yidhahdaan sina waa kaale yaa aabihiin me ma walaalkaa baan soo kortay me waa nimadeedi. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Shaqaysta dee, waa iska soo wada fadhidaan, iska soo wada yuururtaano. Horta shaqaysta, lacag baad iska wada doonaysaan dumar oo idinkuna. Dee 5000 igu guurso naa, ilmahaaga ku leegaado wax kaaga qiimo badani ma jiro. Ilmahaaga ku leegaado la idhahdo hooya ku idhahdo wax kaaga qiimo badani ma jiro. Guurkii baad wada adkaysan oo wada cadaabteen oo naa iska guurguursada. Rag ma faa'iiday leeyihin? Wax kale faa'iido kalena male, ilmahaasunba faa'iido la aad dhalayside, ilmahaasunbaa idin anfacaya. Ninka waa sida, ninku waa ka war, waxaa looma joojiyo, waa la iska dhalaa. Imanka annaga baa guurkiini ka baqnay, 10,000 baad guurkii ka wada dhigaysaan ilmihii. Dee waaye carruurtaad dhalaysaan ha sheeganina, hooya ha odhanina, waa kontaraaga lala wada galo dumarka iminka jooga. Wallaahi anigu kontaraaga lala galan odhan lahaa, oo gabadhu markay dhasho la yidhaha ka dhaqaaq ilmaha, ila $10,000 baa lagaa bixiyey, waa waalibe, aroos baa lagu dhigay, guriba waa waalidii, ilmihiina dhinac way kugula dhuuqaysa, sidii kale waad wada dhuuqaysan. Ma keligaabaa baahidu ku haysa? Labadiinaba baahi baa idin wada haysee, iyadana baahi baa haysa, adigana baahi baa ku haysa, naflacaari baa isu kin keenaya. Haddaad iska heshaan isu fududeeya, ilmahaas Ilaahay idinku irsaaqo iyo wixii Ilahay idinku irsaaqa idinka badanay. Guurkiiba ganacsi baad ka dhigteen. 7 sano iminka maanaan guursanin. Dee maxaan guursadaa? Ma carruur dad dee magtaada iminka, magtaada waa 10,000 oo doolare.
Haddaan imanka lagu diloba, wallahi magteeda bix waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Miyaan adaan ku iibsanaya marka? Waa waali caddaanade. Ilmay doonaysa, hooyo inay tidhahdo hooyo noqotay doonaysa, haddana noloshii bay adkaynaysaa. Haddaad noloshaada fududayso, adna Ilaahay baa wax walba kuu fududaynaya. Dalkeede waar qurbahaaba dhaama. Dalkaad sheegaysa dalka kaanu imanka ka nimi miyaanu hayn? Gabadhuba waxay ka bilaabaysaa sariirteedu waa $700, fadhigu waa 1500, cuntadu waa 1500. Mid waanan tihiin. Aroosku waa 2000 iyo hodhadhow, xeedhadii waa inaad hadhowna 2000 oo kale. Maadaam ku iibsanaya marka qof nool baan iibsaday. Hadday fududayso oo waxaan step step isaga dhigta, naa lacagtan aad burburinaysaa hadhow miyaanad ka gaajoonayn? Bal 10,000 ee iminka kugu bixi lahaa haddaad ninkiis guursataanoo aad habeen allabar yar iyo dhigataan, adiguna xaflad yar oo qurux badan oo aan wax weynaba ku baxayn oo macaan aad dhigato, maxaa dadkan alaaskooda kaa galay? Naaga maxaa kaa galay? Maxaa baddaa ku geliya adiga? Hadhow ma dhulkaad gidaarkaad cuni, ma dhulkaad cuni dee? Maxaad cuni hadhow? Ila lacagta ninkaaga waad burburisay. Soo maad fahmin? Waxaa kaaga fiican adoo idhaa intaasaynu haysanaa, ha dee waxaasaynu ku qabsanayna, ile nolol cusub baad bilowdeen. 10,000, ha dee 10,000 meheradaynu furanayna. Maxay inoo furaysaa? Aynu wada shaqaysano. Arooskiinina $500 ba ku baxda ama 600 ama 1000. Meherkii baad sii qadimanaysaa. Anuu iminka gabadha hadday igu tiraado lacagtaa iga bixiyo oo aan guursado, waxaan ka saxeexaya inay ubadka aanay hooyo odhanin. Mamnuuc inay dhasho, naaska ii jaqsiiso. Markuu naaska ka goo dabadeetana anigu weliba anaa u keenaya. Markay umusho, waayo dumarku markay umulaan way iska daalan yihiin. 3 bilood waa inaad ilmaha haddaad aabba tahay gacanta ku haysaa oo aad naaska unu geysan tahay, hoo ilmaha naaska sii. Waayo 9 bilood bay soo cadibnay, 9 bilood bay mategaysa oo silcaysa oo hoogaysa, labadii saacadoodba mar bay suuraysa. Rag baan arkaa dumarkooda oo umulay aanu naxariisanayninoo yacni ilmihii eegayo. Waa inaad qol kala samaysatid oo gaara markay gabadhu ku umusho, qolkaa kale xitaa inanka yar alaabtiisa ku diyaarsato oo aad halkaa ku haysato. Jas markuu naas cabayo in aad u keento gabadhii, hadday hurudo bal hataa aad maaweeliso ilmaha ilaa intay ka toosiso. Waa hooyo, iyaba way garanaysaa marka caano naasku dararo, iyaba way soo kici. Soo maad fahmin? Idinka laftiina waxa sidan laydinku gelayaa ragow, naxariistii baa idinka luntay, naxariis baydaan lahayn. Gabadhiyo umula oo dhinac jiifto o dhan laablaayey, hadda wuu dhinac jiifa, maantoo dhan bay ordaysa, maantoo dhan bay ilmaha yar ku silacsanayd, isagoo iminku soo gelaya waa umul, uu dhinac jiifta laablaaye naarko biyaa keen ma addoonba. Markaasay kacaysaa iyadoo isla saacad yara indhacasayso, markaasay kacaysaa, biyihii waa inay u keentaa. Haddana xoogaa waan soo daalayo maanta heblaaye casho ma samaysa walaal anigan wada. Waa bullshit weeye waxaas, waa bullshitnimo, waa fucking, waa abuse weeyaan. Waa waxa dumarka dhibaatada ugu badan haysata. Adeer kac, markay gabadhaadu wallacday u diid dabka inay gasho, u samee cuntada, yaana oridaadii ahayn, sii cunto u samee, muxibo iyo jacayl sii. Romantiga lagu sheegaya waa maxay? Waa gabadhaadaad caawisad garab istaagto wey. Isagoo kabahaaga urayaad imanaysa, markaasa waxa weeye aanad garanaynin xitaa, yani in yaroo qadarina aanad lahayn. 7 cisho gabadhiisa hadduu caawiyo, waar markaa maalin macsuumad la kariyo ee aad dad idiin imanayaan, la gal gabadhaada kijada, cuntada la samee. Oo haddaad doonto adigu samee casuumadda dhanoo gabadhaadana hadhowto waxaad tirahdaa markaa labiso, dee nin weyn iska dhig, ha la yidhaha cuntadii xaaskaa soo samaysa, xaaskaa diyaarisay, waa soo dhigdhigo. Dab buu doonaya inuu miskiinadii ku dilo, nolol buu doonaya hadhowtana isagoo soo fidhraaq buu doonaya inuu caawaba halkaa saamaleel ku rido oo caawaba yidhahdo hediyo heday. Ma fahanteen?
Ka adeer, war dumarka u naxariista oo ubadkiina u naxariista, idinku isu naxariista, oo dumarkana sixirka kulul idinkaa ka keensanaya. Waayo haddaad naxariis ka arkaysa, cadaawanimoba kumay guursateen ee nasteex bay kuu guursan lahayd. Soo maad fahmin? Ilmahaagaanaad maanta garanaya sidaad xafaayadda uga bedelatid. Waxaa laga yaabaa aabba shan carruur oo dhalay inaanu maanta hadday gabadhiisu ka xanuunsato uu naag dariska u yeedhanayo dhan kaale iblaahi ilmaha xafaayadda iga bedel. Wallaahi way dhacaydaa bilaahi iyo tallaahi, oo aanu garanaynin ilmihiisu waxay cunaan, oo aanu oo Yurub ku nool, oo aanu garanaynin ilmihiisa waxa caanaha loo qasay iyo waxa la siiyo, oo aanu garanaynin ilmihiisu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, oo aanu garanaynin subaxdii ilmihiisu wuxuu ku quraacdo. Oo kaaga sii darane uu ilmihii isagu ka dhuuni badan yahay, oo laga yaaba inuu gabadha cunto ku caayo oo yidhahdo cunto maxaad u samayn weyda, sidan baa ta baba heblaayo waa maxaa heblaayo kaa galay. War ninka ragga ay wax ma uriyo oo wax ma maqlo oo wax ma arko. Haddaad gurigaaga xaarku sidaa u dareeraya soo gasho, juuq ha odhanin. Awood baa meesha dhigtay gabadha, caawi. Markaad aragto naagtu inay kugu tumanaysa, laakiin beerka laad kaga jiid. Markaad aragto inay ka dartay oo ay wax walba doonaysa inay adiga sida cabiidka kuu gasho, naaga noocaasaa jira oo markay naxariistaada iyo ubadkaaga sidaad u jecesha arka doonaya inay ku addoonsadaan, dhagaha laga garaaca kuwaas oo kale, iyagiyo aabahoodba. Somaad fahmin? Laakiin u naxariista, waxay waa gabadh adigoo arkay inay ku cabiidsanaysa, walaal waxaan inama dhaqayaan qaladkii aynu iska joojino, intaasaa kugu filan. Iyadaa caawa markay seexato isciilkaambiyeysa. Gawdhe dee nasteexa walaal laguma soo qaban karo wallahi, dhowr jeer baan kugu soo celceliyay. War waxaa jira rag ubadka dhalan aan arag. Kawdhe war adeer caayada iska dhiga, nolol baad wada doonaysaan, naag kama maarantaan, dumarkiini nolol idinkama helaan, sida diiggaad u timaadaan oo rif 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 rifo xaggaasaad uga sii jeesanaysa. Waxaan ma addoon adigu aad leedahayba? Waa waxa ragga Soomaaliyeed ay habluhu uga wada yaacayaan ay ku leeyahan raggu romantic maaha. Harniyow farxaddiinu yaana isbedelin. Gabadhaada habeen iyo maalinba sida ciyaalka laba surwaalo dabagaaba xidho isaryada damtaa iska saara, carruurtana dhaqankooda ilaaliya. Markaad isaryanaysaane ciyaalkiina bushaab lala gala, adiga iyadoo wada socda lahayn bushaab baynu gelina, ciyaalkana la siraada. Nolol qurux badan wey, almuwadatu raxmadaad maqasheen baa noocaas. Isagoo si ay isu taagaya kushaala buu soo gelaya guriga, awlaa shaah ma karaysa. Arrin walaba wuxuu Ilaahay kuu sakhiro guurso, laakiin dumarkiina caawiya, dumarkiina caawiya. Oo nabiguba calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa markay xitaa caanuha riyuhu la lisi jiray, waa xabiibkeennii. Haradar caawiya oo dumarkiina u naxariista, oo more feeling bay kuusii qaadaysaa gabadhaadu markaad caawiso. Habeen iyo maalin bashaarkaagaasi ku dheganaanaysa. Laakiin gabadh daalan oo qalbiga ka daalan oo niyadda ka daalan oo hurda la'aani hayso oo lixdii subaxnimo ciyaal daba oroday oo dhibaata hayso, maxay feeling qaata? Maxay wax dareenta? Dhagax bay noqotay iska soconaya. Waa dhagax, waa xajar Ilaahay. Markaasaad u imanaysaa misaad ka doonaysaa inaad adiguna aad sii ma garanaysaa haaye, waxba maad faa'iidin. Barina wuxuu leeyahay naa naagti baa sidan igu aho, hadday ku diiddo adaa sababay inay ku diiddo xitaa. Maxay ku yeeshay? Waabay daalan tahay, qalbi ahaan bay u daalan tahay, jir ahaan bay u daalan tahay, oo nafsad ahaan bay u daalan tahay. Maxaad wax ka daydaa? Orodee mayd kaba was, ma mayd waxba ma dhaanta markaas. Orodee maydkaa orgey. War qofku wuxuu fiili yeesha oo dareen yeesha oo farxad yeesha oo raaxa laga helaa. War marka aanu daalanayn, war marka dantii guriga la wada qabsado.
Soo maad fahmin? War nolosha ubadku markay yaryar yihiin waa hard, noloshu waa hard, way adag tahay noloshu markay ubadku yaryar yihiin. Ee dumarkan aad saddex saddexda, afar afarta deg dega u saaraysaan, cawaannimo weeye. Waxaana cawaan baa tiine, u naxariista. Meel walba maxaa inan yaro, inan Soomaaliyeed laba ciyaalaa jiidaysaa, butuluq batalaq butuluq. Idinkaa u sababa, idinkaa dhibaatadan ugu wacan. Ninowna naagtaadu kaama tagteen haddaan aanaad caawinaysid oo aad wakti siinaysid oo u naxariisanaysid. Annagaa soo jabnay, na weydiiya adeer, na weydiiya. Tan iyo maalinta garaadsadeen indhahaan annaga ahayn may arag. Habeen umaanaan yidha heblaayo kaale cunto noo kari maanaan odhan. Habeen maan odhan kaale heblaayo xafaayad ilma nooga bedel gabadh kumaanaan odhan. Adeer, rag baa kula yaabay haddaa taa ilmahaaga xafaayadda ma ka bedelata. Nin matiidku odhanaya. Oo maxaa nin lagu noqdaa? Nin maxaa lagu noqdaa? Nin waxaa lagu noqdaa markaad gurigaaga hagaajisatid ee aad ubadkaaga iyo gurigaaga hagaajisatid baad nin tahay. Markaasaanad haliyey tooxin iyo leedahay. Warya, kaasaan anigu nin u aqaana, laakiin kan kale anigu waxaan u aqaanaa qof xayawaan baan u aqaana anigu. Anyway, waan idin wada salaamaya. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Ilaahay niyo qalbigiina burcad ha isu wada mariyo, rag iyo dumarba. Dumarow idinkuna ragga ha ku joogsanina. Ragga idiin wanaagsan dumar badan baa jiro, rag badan oo u wanaagsan haysta oo ku xun. Raggiina u ka daaya xumaanta. Oo mideeda labaad, ninka idin qaba waalidkii la xidhiidhsiiya, oo hadduu waalidkii necab yahay waalidka ku xidhiidhiyo ku tala. Akhriya iftiinba waad liibaanaysaan. Oo haddaad adigu waalidkii necab tahay iska saar xumaanta, waalidka iska saar. Markaa insha Allah salaaddii maqrib baa joogta, waan idin wada salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.